Bismi illahi الرحmn الرaxim. Alxamdu lilahi rabi alcaalamiin, wasalaatu wasalaamu cala ashraf alanbiyaai walmursaliin, nabiyina Muxamedi sala allahu alayhi wacala alihi waasxaabihi waman tabicahum biixsani ila ywm addiin. Ama bacd, insha allahu tacaala waxaynu bilaabi doonaa kitaabkeena Al-Usul Thalaatha oo iska leeyahay Sheekh Maxamed Cabdiwahaab raximahullah. Asalna ay tahay asalada ama aasaaska qofka raba in uu fahmo caqiidada islaamka, kutubta ugu horeysa, faham waafi ah ama faham dhamaystiran ama faham buuxa ka bixinaya macaanida tawxiidka iyo qofka waxa laga doonayo. Insha allahu tacaala wuxuu noo kala qaadayaa oo noo muujinayaa tiirar afar ah. Tiirka hore wuxuu ka dhiganayaa hordhac. Hordhac waa garanaysaan. Tiirka hore wuxuu ka dhiganayaa furfurasho, suu saddexda asal ee soo socda qofka ku fahmo ayuu asalka koowaad wuxuu ka dhigtaa furfurasho suu qofka u fahmo. Waxaan isku dayeynaa insha allahu tacaala aan ku wadi doonaa saddex qaybood. Qayb laqba ah oo macaanida la isa saarayo kelmadda, iyo qayb fahamka ku jira macaanida muxuu yahay oo lagala baxayo culamada islaamka maxay ka fahamtay, iyo qaybta daraasaynta waaqica. Wax walba waaqic bay leeyihin, wakti buu joogaa, waktiguu sheikhu joogay uu kitaabku alifayo wakti bay taagnay. Hadda markaynu daraasaynayna wakti baynu taaganahay. Manaadka isfahamka waxa la yihahdo fiqiga iyo usuusha ku jirta. Bismi illahi araxmani araxiim. Waa bilaabanaynaa furfurasho badan insha allahu tacala ma sii gelayno, intaasaan kaga horumarinaynaa muqadamada, maadaama kitaab awal uu yahay, kutubta kale ee kasii xigta ayaynu marka faahfaahinta kusii badinaynaa. Bismi illahi araxmani iraxiim. Waxaan ku furfuranayaa magaca Allah subxaanahu watacaala, allihii naxariista guud lahaa, naxariista gaar ahaaneed lahaa addoommadiisa mu'miniinta ee rumeeye. Naxariis guud buu leeyahay oo khalqigiisa oo dhan buu u naxariistaa. Naxariis gaar ahaaneed buu leeyahay oo khalqigiisa addoommadiisa kuwa mu'miniinta ah ayuu naxariis gooni ah ugu sii naxariista Allah subxaanahu watacaala. Marka waa Allaha raxmaanka oo naxariista guud leh, Allaha raxiimka oo naxariista gaar ahaaneed leh. Wuxuu yidhi iclam ogow buu yidhi, raximaka allahu, allaha kuu naxariistay kan daalibulcilmiga ee kitaabkan dalbayow. U ducaynayaa sheikhu. Min fiqi waxay kamid tahay fahamka sheikha iyo in uu macnaha tuusinayo oo uu muujinayo in uu waxa weeye in uu qofku maaragtay u duceeyo kitaabka gelaya. Iclam ogow raximaka allahu, allaha kuu naxariiste, annahu shaniya yajibu waxaa ku waajibaya calaynaa dushanada waxaa ku waajibaya tacalumu barashada arbaci masaa'ila, afar mas'aladood in aynu barno, aynu baranno waajib bay dushanada ku tahay. Qof kasta macal shiikha macal cid walba wuxuu ka hadlayaa naftiisi buu hadlaya. Wuxuu yidhi iclam ogow raximaka allahu, allaha ku naxariistay, annahu shaniye yajibu waxaa waajibaya calaynaa dushanada ku waajibaya tacalumu barasho la barto arbaci masaa'ila, afar mas'aladood inaad baratid waajib bay nagu noqonaysaa. Qof kasta oo muslin ah waa waxa laga doonayo. Alulaa midda hore ee waxyaabaha waajibka noqonaya alcilmu, cilmigii weeye, oo qofku cilmigii sharciga inuu la yimaado waajib bay ku tahay qof kasta oo muslim ah. Wa huwa asagu cilmiga laleeyahay waajib bay ku tahayna waa huwa asaguna macrifatullahi, alla macrifadiisa iyo barashadiisa weeye macrifo ay u tahay, oo Allah subxaana watacaala qofka inuu barto, wa macrifatu nabiyihi, nebigiisa inuu barto, wa macrifatu diini lislaami, islaamka diintiisana inuu barto. Horta afartaasi waajib bay nagu yeelanaysaa cilmigaa soo hoosgelaya. Cilmigii baa wuxuu ku barayaa horta Allah subxaanahu watacaala buu ku barayaa, isagaa iskaa baraya, waxa uu kaa doonayana wuu ku barayaa, waxa uu kuu diidan yahayna wuu ku baraya. Waa macrifo iyo garasho. Wa macrifatu nabiyihi, iyo nebigiisa macrifo iyo garasho iyo aqoon in loo yeesho. Nebi Maxamed calayhi salaatu wasalaam qofku inuu macrifo u yeesho xilliyada nebigu uu noolaayo, xilliyada ad adag ahayd oo diinta iyo caqiidada lagula dagaalamayay, khuluqiisi iyo akhlaaqdiisii, xaaladuhu ad adkaa, xaaladuhu u dabacsanaa, xaaladuhu sulaxa gelaya, xaaladuhu waxa weeye muujinayay inuu cizigiisa iyo sharaftiisa muujiya. Nebiga lagu baranaya calayhi salaatu wasalaam. Oo barashada taariikhda nebiga iyo siiradiisu qofka waxay ka saaciideynaysaa nebiga calayhi salatu wasalaam kudayashadiisa. Wa macrifatu diini lislaami, iyo macrifada iyo aqoonta diinta islaamka.
Oo islaamku macno guud iyo macno gaar ahaaneed buu noogu keenaya. Hal hal haddaynu u qaadno marka cilmiga, cilmi waxaa loo yaqaanaa markii usuusha fiqiga ee laga hadlayo waxaa la yihahdaa huwa idraaku shayin calaa ma huwa caleyhi idraaka shayman. Shayga aada haleesho ama aad gaadho macaani guud oo rasmi aad u gaadho, macno saxa, shayga aad ku gaarto macnihii saxa ahaa aad ku garato, cilmi baa la yihahdaa. Waxaa kaloo jahli waxaa la yihahdaa jahlulbasiit baa jira, jahlulmurakab baa jira, wahmi baa jira, waxaa kaloo jira shaki waxa la yihahdo, dhanni baa jira. Intaba inaad qorataan way fiican tahay. Asalka koowaad waa cilmi wey. Cilmiga English waad ku bedelin kartaan. Waxaa la yihahdaa wahuwa idraaku shayin calaa ma huwa caleyhi idraakan jaaziman. Shayga oo la haleelo oo la gaaro calaa ma huwa caleyh, siduu yahayna loogu gaaro oo loo garto, idraakan jaaziman, si jaazim oo go-an shayga inaad u garato siduu ahaa. Shaygaani waa shaah weye, shaah baa ku jira, garasho iyo cilmi baad u garatay koobkan in shaah lagu shubo, cilmi baad ku garatay. Shayga aad sidaas ku garato waxaa la yihahdaa cilmi baa la yihahdaa. Shayga siduu ahaa aad u garato, tusaale noo keeni doonaa, dhib male. Kan labaad waxa weeye aljahlu lbasiit, jahliga basiidka ah waxa weye huwa cadam lidraaki bilkuliya, wax oo dhan ba inaadan garan, shaygii oo dhan ba maba garanaysid, jahli basiit baa la yihahdaa. Tan saddexaad waxa weeye aljahlu lmurakab, jahliga isdul saaran oo cilmigii keliyaynu ku dhex jirnaa saynu u fahno macnaha hadhow qaybahaas way noo imaan doonaan. Oo dadka jaahiligii ahaa ee caqiidada ka leexanaya, ruuxna shaki buu kaga sugnaa, ruuxna jahli basiit uu kaga sugnaayo wixii buu raadinaya, ruuxna jahli murakab buu kaga sugnaayo wixii oo dhan ba waxa weeye wuxuu kaga sugnaa. Jahli murakab waxaa la yihahda idraaku shayin calaa wajhin yukhaalif ma caleyh, inuu shayga ku garto wejiga cagsigiisa ah oo khilaafsan shaygii dhinacan markuu yahay dhinacaas kale inuu u garto, in midig markaad tiraahdo uu bidax u garto, jahli murakab baa la yihahda. Aljahlu murakab wahuwa idraaku shayin calaa wajhi yukhalifu ma huwa caleyh, wejiga khilaafaya wejigii saxda ahaa oo wejigii kale ku barto ayaa waxaa la yihahda jahli murakaba. Ka afraad waxa weeye alwahm. Wahmiga waxa weeye ismoodsiis, ismoodsiis baa la yihahdaa wahmiga. Idraaku shay ama huwa ictimaadu raajix. Shay baa wahmiga waxa weeye si saxuu ahaa, si aan sax ahayn oo ixtimaal ahaad isu moodsiisay, nooc baad ismoodsiisay, adaa sidii u ahaa ma aha, noocu saxa u ahaayo raajixa ahaa uma aadan garan, laakiin nooc wahmi oo aad ismoodsiisay, adaa ismoodsiiyey inuu sidaa u yahay. Nin baa waxaa isu moodsiisay in magaciisa Cabdiraxmaan baa la yihahdaa, Cabdullahi in la yihahdaa ismoodsiisay, adaa iska dhaadhiciyey, wahmi baa la yihahda, waa ismoodsiisay. Kan shanaad waxa weye shaki baa la yihahda. Shaki wey, shaki waxa idraaku shay maca ixtimaali musaawi. Shakiga waxa weeye shay labadiisa macni musaawi ay yihiin, labadaba waa siman yihiin, ixtimaal 50-50 wey, way siman yihiin. Waad shakiday marka, ma kanaa mise kanaa, waad shakiday, labadii shayna way kuu siman yihiin, waxaa la yihahda shaki baa la yihahdaa. Kan lixaad waxa weeye dhan, waad malaysay, mala, wahuwa idraaku shay maca ixtimaali did lmarjuux. Malaha waxaa la yihahdaa shaygii baad u malaysay isagoo waxa weye aada haleyshay ixtimaalkiisii didiga ahay kasoo horjeeday marjuuxa ahaa, dhanni wey. Sidaana waxa weye 80% sax ku yahay, 20%na waxa weye wa hooseeya kii 20% ka umalaysa marka wahmi baa waxaa la yihahdaa dhanni baa la yihahda. May fahanti? Nacam. Shakiga malaynta waxa weye shakiga ah waa musaawi, waxaa la yihahdaa waa 50-50. Ya way noo imaan doonta, kitaabku noogu imaan doonaa markii caqiide la marayo iyo marka caqiide marka la marayo lama dhahayo qofkan Ilahay wuu ka shakisan yahay, waa dembiyey noqonaysaa. Laakiin guud ahaan macaanida loo adeegsado qofku ku dhici karo ayaa wuxuu cilmigii iyo jahligii murakabka ah iyo wahmigii iyo shakigii iyo dhanigii ayay shantaasi uqaybsamaan, inuu qofku shanta u garto. Usul fiqi markaan tagnana waan ku arki doonaa, caqiidada markaan tagnana waan ku arki doonaa. Oo caqiidada sideedaba waxaan cilmiga yaqiinta ahayn waxa kala kasoo hara de ixtimaal ma geli karto caqiido inaad laba ilaah macnaha danido aad tirahdo kana way noo imaan doontaa, kutubta dhexdiisa noogu imaanaysaa. Marka qaybahaas ayaa waxa weeye cilmiga sidiisaba marka intaasu ka koobmaa, laakin wuxu marka guud ahaan la yihahdo wuxuu uqaybsamaa laba qaybood: cilmi daruuri ah iyo cilmi nadari ah. Cilmiga laba uqaybsamaa, cilmi daruuri ah iyo cilmi nadari ah. Inaad wareertaana ma rabo, wax badan aan dusha idinka saaro. Daruuriga waxaa la yidhahdaa Ma yakunu idraaku macahu daruuriyan bixaysu yaduru ilayhi gayra nadri wala sida kal cilmi bianana cilmiga daruuriga waxaa la yidhahdaa waxa aadba dareenkaaga iyo xisigaaga dabku inuu kulul yahay, waxa cilmi ahaan iyo baxsi intaad samaysay library aad gashay ma ogaanin, laakiin waxaad ku ogaatay haddii aad taabato inuu kugubayo aad ogaatay. Cilmiga noocaas lagu barto daruuri baa la yidhahdaa. Libaaxa waxaad ku ogaatay inuu dadka cuno, waa cilmi daruuri inuu bahalka cuno. Wax webiga haddaad gasho inuu yaxaasku dadka cunayo waxaad ku ogaatay waa daruuri weye, wax la caadada dadku ay bartay oo daruuri ah weye. Cilmiga kalena waxaa la yidhahdaa nadari baa la yidhahdaa. Nadarigu wuxuu u baahan yahay fiirfiirada, qofku inuu wax fiirfiiriyo, wax muraajaceeyo, wax akriyo. Waxa weye cilmiga wujuubka niy, waysadu inay niyo u baahan tahay laguma garto, daruuri ahaan laguma garto, laakiin cilmi nadari baa la yihahdaa. Oo nadariga waxaa lagu ogaanaya inuu qofku baaro niyaa loo baahan yahay, niyadu maxay tahay, waa cilmi nadari ah. Marka waxyaabaha aynu qaadanayno marka cilmiga labadaas isagoo uqaybsama ayaa midna daruuri u yahay, daruuri ka hadlay mayno. Marka cilmiga aan qaadanayno waa cilmi nadari ah oo baaritaankii ah, kaas wey kaan hadda u soconno inaynu qaadano. Alula midda hore alcilmu cilmigii weeye, wa huwa isaguna macrifatullahi alla macrifadiisa iyo garashadiisa weeye, wa macrifatu nabiyihi nabigiisa macrifo iyo garashiya aqoon in uu yeesho qofkii, wa macrifatu diini lislaami islaamka diintiisana macrifo uu u yeesho. Intaasaa waxaa la yidhaahdaa in waxa weeye cilmiga uu qaybsamaya qaybahaasuu ka kooban yahay. Wuxuu yidhi athaniyatu midda labaad weliba wa macrifatu diin lislaami biladila, midin qoraya, wa macrifatu diin lislaam islaamka diintiisana inaad ku barato biladilati adiladii kitaabka iyo sunadii inaad ku barato ayaa waxaa la yidhahdaa macrifatu diin lislaami. Haddaan hal hal usoo noqono marka wuu noo qabanaya. Haddaan Sheekh Cuthaymiin sharxiisa waxyaabaha dadku waxay kutubta usulusalaadka sharaxday kutubta ugu qiimo badan ay tahay. Wuxuuna yidhi wa huwa macrifatullahi, cilmiga waxa weeye inaad garato Allah subxaanahu watacaala, qalbigaaga aad ka garato macrifo sharciga ood aqbalaysid oo qalbigaaga uu qaadanayo oo aad u hoggaansamaysid oo aad u xukun tegaysid shareecadiisii wuxuu nebiga la yimid calayhi salaatu wasalaam, oo aad ku baranaysid aayaadka macnaha yatacarif alcabdu calaa rabbihi binnadri fi alaayaati sharciya, nadar iyo fiirfiirin intuu fiiyo aayaadka ilahay kuwa kowniga ah oo samaawaadkii, arladii, dhulkii, wixii o dhan naftiisa, wa fii anfusikum afalaa tubsiruun, waxaasoo dhan uu fiirinayaa nadarkaas iyo fiirfiiradaas ilahay keligii inuu jiro isaguna awooddaa leeyahu garanaya. Wuxuu kaloo ku garanayaa nadar ah aayaadka sharciga ah, aayaad kowni ah iyo aayaad sharci ah. Markay aayaadka la daliishanaya labadaas ay noqdaan. Aayaad kowni ah inuu ku garto afalam yanduruu ila asamaai fawqahum kayfa banaynaha wazayanaha wama laha min furuuj, aayaad kowni baa la yidhahdaa. Wa min aayaati an khalaqa lakum ilaa aayaadka, wa min aayaatihi aljawaari fi lbaxri kalaclaami, wa min aayaati wa min aayaat. Qur-aanka marka waxaa la baraya tawxiidka rububiyada ilahay uu abuurtay, gaal iyo muslimba waxaa la tusayaa jiritaankan koonkan keligii inuu iska leeyahay. Tawxiid kasta oo rububiye oo abuurka ilaahay subxaana watacaala wuxuu tafsiir u yahay usoo noqonaya cibaadada keligii inuu leeyahay, noocay doontaba cibaadaha ahaatee. Wa fi lardi aayaatun lilmuuqiniin, waa ti qur-aanka ahayd. Dhulka waxaana wa fi lardi dhulka waxaa ku sugan aayaatun, aayaat kawniya wey, lilmuuqiniin bay ugu sugan tahay, laakiin dadka yaqiininaya ilahi subxaana watacala. Wa fi anfusikum afalaa tubsiruun, qur-aanku uu ku tilmaamay rabbi subxaanahu watacaala. Aayaadka waa macrifo garasho ah uu ilahay subxaanahu watacala uu ku garto. Wa macrifatu nabiyihi, nebigiisa uu ku garanayo sala allahu alayhi waalihi wasalam inuu qubuul aqbalo wuxuu nebiga la yimid calayhi salaatu wasalaam oo hanuun ah oo diintii xaqa ahayd uu la yimid inuu aqbalo oo uu rumeeyo warkuu nebiga noo sheegaya calayhi salaatu wasalaam, oo awaamirta nebiga wuxuu amray uu hogaansamo, wuxuu ka reebay uu ka fogaado, uu ka istaago, shareecadii nebiga uu la yimid uu ka xukun dhigto, inuu raalli ku noqdo xukunkii nebiga calayhi salaatu wasalam. Hatay aayaadka qur-aanka ay falaa warabbika laa yu'minuuna xataa yuxakimuuka fima shajara baynahum uma laa yajiduu fi anfusihim xaraja mima qadayta wayusallimuu tasliima. Inama kana qawla almu'miniin ida ducuu ila allahi warasuulihi liyaxkuma baynahum an yaquluu samicna waatacna. Xaggay oga yimaadeen? Nebiga calayhi salaatu wasalaam bay raacayaan. Fain tanaasactum fi shayin faruduuhu ila allahi warasul in kuntum, ilahi subxana watacala uu ku tilmay, in kuntum mu'miniin, in kuntum tu'minuuna billahi walyawmi alaakhir. Falyaxdar alladina aamanuu falyaxdar alladina yukhaalifuna can amrihi an tusiibahum fitnatun aw yusiibahum cadaabun aliim. Ilaa aakhir aayaadkaas oo dhan waxay kamid tahay aayaadka lagu garanaya nebi Maxamed calayhi salaatu wasalaam wuxuu la yimid oo dhan qofku macrifo iyo garasho iyo aqoon inu yeesho. Islaamku marka meesha uu leeyahay waa macrifatu diin alislaami, macrifo loo garto islaamkii, diintii islaamka biladila lagu garto. Islaamku macno khaasna waa uu leeyahay, macno caamna waa leeyahay. Diinta islaamka macrifadeeda islaamka macnaha caamka waxa weeye inaad Allah subxaanahu watacaala ku caabudid bima sharaca, waxa uu jideeyey inaad Allah ku caabudid. Rusul buu soo diray, Ilaa ay qiyaamaha saacada ay ka dhacayso. Aayaadka saa tiro badan uu noogu tilmaamay. Macnaha caamka waxa weye Alla keligii inaad caabudo. Walaqad bacatna fi kuli ummati rasuula an icbudu Allaha wajtanibu taaquut. Macnaha guud ee islaamka waa hogaansan, wuxuu Alla amray o dhan qofku inuu hogaansamo. Macno khaas oo wuxuu leeyahay islaamka khaas aho bacda bicthati nabiy sala allahu alayhi wasalam, wixii islaamka ka dambeeyey inuu u rumeeyo islaamku inuu khaas u yahay oo nebiga calayhi salaatu wasalaam diintan ay nasakday diimihii oo dhan ay tirtirtay, jamiic aladyaani saabiqa kulli ay tirtirtay, oo marka uu u noqdo muslim uu ku noqdo nebiga inuu uhogaansamo. Waman khaalafahu laysa bimuslimin. Marka diintaas islaamka mabdi'eeda iyo sharcigeeda waxaan ahayn qof ka qaata muslim ah. Waxa uu islaamka khaaska, macaanida khaaska loo jeedana waa taas wey. Macna caama wey in Ilahay keligii la caabudo, xaqna lagu caabudo, wuxuu isaga jidayana lagu caabudo. Macno khaas oo markii nebiga lasoo diray kabacdi in isaga la raaco oo loo hogaansamo islaamkaas, raacidaas nebiga la raacayo ee loo hogaansamayo diintii islaamka nebiga kadib waxay tirtay diimihii jiray oo dhan bay tirtirtay. Diintan islaamka diimaan ahayn qofka raacana muslim ma aha. Xilligii laakiin ambiyada ay jireen qofkii nebigooda raacay muslim buu ahaa. Macnaha caamka kaas weye marka la tilmaamay. Wixii kasoo haray nebiga raacitaankiisa weye. Marka ina diina cinda Allahi alislam aayaadka markay soo hoosgelayaan waa sidaas weye marka la tilmaamayo. Waman yabtagi gayra alislaami diinan falan yuqbala minhu wa fi laakhirati min alkhasiriin. Marka laleeyahay diintan mabda kasta ha ahaato, dhaqan ha ahaato, dimuqraadiya ha ahaato, qabaliye ha ahaato, waxaasoo dhan mabaadida dhaqan weeye, noocay doonaan ha ahaato. Waxaan diinta islaamka mabdaeeda aan ahayn qofku muslim ma aha. Marka muxuu ku gaaloobaya mise muxuu ku gaaloobaya? Waa noo imaanaysaa qawaaciddeeda. Marka alyawma akmaltu lakum diinakum waatmamtu calaykum nicmati waraditu lakum alislaama diinan. Waxaan idinkaga raalli noqday Ilahi subxaana watacala diintii baan idin taam yeelay, nimcadaydii baan idin taam yeelay, waraditu lakum alislaama diinan, islaamkaana raalli idinkaga noqday. Waxaan islaamka ahayn oo Ilahay raalli uu ka yahay ma jirto. Marka mabda kasta aad qaadid oo Ilahay raalli kama aha. Wuxuu Ilahay raalli ka yahay keliya diintii Nebi Maxamed uu dhamaystiray. Meesha uu ku tilmaamay sheekha uu leeyahay biladillati lagu garto waxa weeye qofka hanuunka raadinayo waxa uu hanuunkaa ku gaaraya. Marka samciyay noqon kartaa, maqal bay noqon kartaa, caqli bay noqon kartaa, waxay noqon kartaa waxyi bay noqon kartaa, kitaab iyo sunnay noqon kartaa, nadar iyo fiirfiirad iyo samaawaadkay noqon kartaa. Muxamedun rasuulullah walladina macahu, Allah subxaana watacala uu kulaha walladina macahu ashidaau cala lkufaari ruxamaau baynahum. Aayaadkaas oo dhan qaab nadar iyo ta'amul inuu ku barto. Inaan adkeeyaan umalaynaya, aan jilciya. Marka athaaniyatu, midda labaad, alcamalu ku camalfalkii weeye, bihi asaga lagu camalfalo wixii macrifo iyo cilmi iyo aqoon loo yeeshay oo lagu camalfalo. Waddacwatu ilayhi, iyo dadka in loogu yeero. Kan labaad wey. Saddexaad weeye. Alraabicatu, kan afraad, alsabru calaa adaa fiihi, in lagu sabro dhibka lagala kulmayo. Meesha haddii cilmina aad baratay, aadna ku camalfashay, dadkana aada ugu yeerto, laazim waxaa ah in lagugu dhibayo. Mar hadduu dhib imaanaya, waxaa imaanaysa inaad sabartid. Marka qofka mu'minka waxaa la barayaa diin baan dad gaarsiinaya, xaqaanan qaadanaya, waa ku camalfalaya, lamana taabanaya, shaatigayga iyo caddaanaya. Calaamaadka dadka mu'miniinta dariiqooda lagu yaqaano maha. Qofka mu'minka diinta waa in lagu dhibo. Sunnada kowniga waa taas wey. Haddaanan diinta lagugu dhibin oo aanan af iyo adin ama xarig la kulan ama dil la kulan ama cay la kulan, waxaasoo dhan dariiqa nebiga kaas alayhi salatu wasalam. Laakiin qof anigu waa shaati caddaanaya diinta in wax laygu dhibo, in wax laygu yeelo, raalli anigu ma raba hadduu yihahdo, ma haysta hadiga nebiga alayhi salatu wasalam. Wadaliilu, daliishu waxa u ah qawluhu tacaala, Alla qowlkiisa, walcasri, casarka iyo zamankaan ku dhaartay. Casarkana waa dhihi kartaa xilliga waktiga casarka, zamanka iyo waktigana waa dhihi kartaa. Walcasri, casarkaan ku dhaartay, ina alinsaana, insaankii, lafii khusrin, khasaaru ku dhex sugan yihi, ila aladiina kuwii mooye aamanuu, iimaanka laga helay kow, wa camiluu asaalixaati, acmaal saalix oo wan wanaagsanna la yimid, watawaasaw, isu dardaarmay, bilxaqi, xaqi isu dardaarmay, watawaasaw, isu dardaarmay, bisabri, sabarkiyo ku adkaystay xaqiyo sabarkiina ku sabraya oo adkaysanaya. Afartaasaa laga soo reebay. Bini aadamka insaanka o dhan waa khasaaray afartaas markii laga reebo. Afartaa qof walba naftiisa ku cabiraya. Marka ka koowaad waxa weeye in qofka iimaan laga helo, inuu Ilaahay iyo rasuulkiisa subxaana watacaala rumeeyo, inuu camal saalixa la yimaado. Camalka saalixa laba shardi buu ku yimaada. Camal kasta qofka sameeye saalix ma noqonayo. Acmaasha laba shardi bay saalix ku noqotaa. In waxa weeye waxa aad samaynaysid ay niyad daacad iyo Ilahay dartii ay kaa tahay. Ko shardiga koowaad waa kaas weye. Shardiga labaadna camalka aad samaynaysid inuu nebigu dariiqiisi waafaqsan yahay, hadigii nebiga, wuxuu nebiga sameeyey.
Niyadaada dacaday kaa tahay, waa iska tasbiixsanaysaa, salaad baad la imaanaysaa, laakin mawlid baad dhigaysaa, niyadaada daacad bay kaa tahay, ilahay baad u dhawaanaysaa, nabigaa jeclaa leedahay, laakiinse ma waafaqsana waxa aad samaynaysid, nebiga ma samaynin, bidca la yidhahdaa. Labadaas shardi waa in laga fiiriyo. Qofku waxa uu samaynayo waa sax weye, kitaabka iyo sunnaday ku yaaliin, laakin niyadiisaa xun, adduunyuu ku raadinaya, camalkaa saalix ma noqonayo. Ama niyadiisaa xun oo ikhlaas kuma jiro, waxa uu samaynayo way wanaagsan yihin. Labada shardi in laga helo wey camal saalixa, iimaan waxaan leeyahay in laga helo niyo iyo mutaabaca in laga helo. Labadaas niyo oo ilahay dartii waxaan u samaynayo, ha lagugu amaano, ha lagugu sheego, waxa lagugu siiyo ma aha keliya. Wuxuu la imaanaya niyo wey ilahay ugu dhawaanaya, waxa uu samaynayana nebigu kaga dayanaya calayhi salaatu wasalam, wax bidca kuma soo darayo. Iimaanka kaa koowaad weye. Wa camilu saalixaati, iyo acmaasha suuban ee wanaagsan, shardiga labaad weye. Oo labada insaanka ee badbaadaya, dadka badbaadaya, iimaan waa in laga hela, camal saalixna waa laga helo. Camalka saalixna waan sheegnay laba shardi inuu leeyahay, niyo iyo mutaabaca nebiga looga dayanayo. Watawaasaw, isu dardaarma, bilxaqi, xaqi iyo diintiina isu dardaarma. Oo qofkii mu'minka iimaan intuu laga helay, camal saalix laga helay, gurigaygaan iska jeefaya anigu diyaar uma ah inay gaarto ma aha, dadka badbaadi kuma jiro. Waa in laga helo iimaan, camal saalixa iyo watawaasaw bilxaqi, alamru bilmacruf wanahyi can lmunkar, dadka inuu gaarsiiyo oo xaqa la isu darmaaro, diintaana xaqa, saanuu ilaahay raalli ka yahay, saanuu ilaahay jecel yahay. Waxa munkar aad aragto dhan, man ra'aa minkum munkaran falyugayirhu biyadihi, fain lam yastatic fabilisani, fain lam yastatic fabiqalbihi, wadalika adcafu liiman. Wax kastoo xumaana wuu reebaya, oo hadduu gacan awoodi waa reebaya, hadduusan awoodin afku ka sheegaya, hadduusan awoodinna meesha munkarka lagu hayo dhan buu ka tegaya. Iimaankii baa hooseeya markaa. Watawaasow, isu dardaarma, bilxaqi xaqi, watawaasow, isu dardaarma, bisabri, sabarkii isu dardaarma. Oo sabarka dardaarankiisa wuxuu yahay in qofkii mu'minka ahaa uu dardaarmo oo waxa weeye uu noqdo qof sabarkii ku adkaysanaya, oo aqoon iyo cilmi iyo garasho marku ula yimid kadib. Afartaasi insaanka inta kale waa khasaartaa la yidhi. Nebi Maxamed baa noo tilmaamaya calayhi salaatu wasalaam: asabru cala aladaa xabsu nafsi cala taacati illah, nafta in lagu xabiso daacada ilahi subxaana watacala, sabarkay soo hoosgelaysaa. Wa xabsuhaa cani lmacsiyati. Sabarku afarta qaybood waad garanaysa uu ka kooban yahay. In nafta lagu xabiso, sabarku afar qaybood buu qaybsamaa. Ta koowaad waxa weeye in daacada aad ku reebto. Nafta ma rabto inay cibaadaysato, inay diinta haysato, waa baxsanaysaa. In daacada ilaahay subxaanahu watacaala lagu hayo nafta oo lagu cadaadiyo o lagu reebo, waa sabarkay ka mid tahay. Tan labaad waxa weeye in lagu xabiso oo nafti laga reebo macsiyada iyo xumaanta. Waad ka sabraysaa macsiyada iyo xumaanta, waad ka celinaysaa naftii, baad la dagaalamaysaa, waxaas o dhan waad ka dagaalamaysaa. Ta saddexaad waxa weeye wa xabsuhaa can tasaqut min aqdaar illahi, inuu qofka aqdaarta qadarka iyo qadaha ilahi subxaana watacaala in markay ku dhacaan inuu calaacalo oo qayliyo oo yihahdo haddaan saa samaysaa iguma dhacin. Wax kastoo ku maraya ilahay subxana watacala xaggiisa kaaga qoran yahay. Marka tawxiidkaagaan dhaawacmaya caqiidadaada, haddaad hataa baqdo makhluuqaad iyo insaan iyo aad ka baqdo, wixii ilaahay kuu qoray maalinkii lagu dhalay uur hooye aad ka buuxsantay, haddaad xabsi gelaysa maalinkaasaa lagu qoray, haddii lagu dilayo maalinkaasaa lagu qoray, haddii wax lagu yeelayo maalinkaasaa lagu qoray, haddaad wax cunaysa maalinkaasaa lagu qoray. Adigu diinta inaad haysato baa laga rabaa. Xabs tasaqud min aqdaar illahi, qadarka ilahay qadihiisa inaad raalli ku noqoto oodan ka caroon. Haddaad xanuunsato, hadduu dhib ku soo gaaro inaadan caroon, haddii wanaag wax oo dhan waxa weeye qadarta ilahay, qadaha ilahay raalli inuu ku noqdo. Oo nafti waxa weeye ya labada hore waxa weeye nafta oo qofka uu ku xabiso daacada ilahi subxaana watacaala, daacada, cibaadada, khayrka, salaada, tasbiixda, dikriga, meesha wanaagga lagu hayo nafta in lagu reebo ma ogola, nafta waa baxsanaysaa. Markas inuu celiyo meel kastoo khayr lagu hayo, meesha wanaag lagu hayo, cilmiga barashadiisa, wax o dhan nafta aad ma rabto cilmiga barashadiisa, meelahaas inay taagto way rabtaa, laakiin haddii barasho imaato aad ba culays kugu noqonaysaa. Tan labaadna waxa weeye nafta oo laga xabiso oo laga celiyo macsida iyo dunuubta iyo waxay gelaysa. Nafta waxay iska jeceshahay inay sheekayso, been sheegto, xan sheegto, riibo sheegto, nafta in laga celiyo, lagu celiyo daacada ilahay. Tan saddexaadna qadaha iyo qadarta ilahi subxaana watacaala in lagu macnaha ay raalli ku noqoto oo naftii lagu xabiso. Maxaa noo ahay? Waxaan idhi asabru xabsu nafsi cala taacati illahi wa xabsu can macsiyati illahi wa xabsu can sakti min iqdaar illahi, fayuxsinu nafsu can tasaqut wadalja wayakunu daiman tasqi fi dacwati liana daacina ila lkhayri min tabiicati albashar, qala tacala walaqad kudibat rusul min qablika fasabaruu cala ma kudibuu fauduu xata aataahum nasruna. Aayaddii buu tilmaamaya, walaqad kudibat rusul min qablika, adaa lagu tasliyeynayaa oo qalbigaaga waxaa la tusaya inay ambiyada ilaahay uu soo doortay, uu soo dirsadayba dariiqaas dhibka ay mareen. Oo ilahay wuxuu leeyay walaqad kudibat rusulun min qablika, rusul adiga kaa horreysaa Nebi Maxamed oo la beeniyey.
Oo dadkoodii ay diideen oo ay la dagaalameen. Fasabaruu, haddana way ku sabreen dhibkii iyo wixii la gaarsiinaya, calaa maa kudibuu, wixii lagu beeniyey. Wa uuduu, waa la dhibay, xataa aataahum nasr, ilaa nasriga iyo gargaarka Ilahi subxana watacala u yimid. Sida loo dhibayay u adkaysanaya u sabrayeen, markaa sabarka kabacdi in tansuru llaha yansurkum, nasrigu markaas kabacdi buu yimaadaa. Saasuu Ilahi subxaana watacala noogu tilmaamaya. Ta saddex miyaynu sheegnay mise afar baynu sheegnay?
الصبر على الطاعة، الصبر على المعصية، iyo الصبر على القدر.
Ta afraad waxa weeye, Allahu mustacaan, qadaha iyo qadartay laba u kala qaadaan. Inuu Ilaahi subxaana watacaala waxa uu gaarsiiyeyna uu ku sabro oo xanuunka iyo macnaha dhibka uu gaarsiinayo, qadaha iyo qadarka, ha labadaas u kala qaadaya in uu ku sabro. Wadaliilu, daliilka waxa weeye qawluhu tacaala, Ilahay qowlkiisa: walcasri baan ku dhaartay, ina alinsana, insaankii, lafii khusrin, khasaaru ku dhex sugan yahay. Ilahay baa wuxuu ku dhaaranaya makhluuqaadkiisa, Ilahay waa ku dhaaranaya zamanka, koonka, meeshuu doono Ilahay ku dhaaranaya, lakin annaga isaga keliya inaan ku dhaarana wey. Dad waxaad arkaysaa Ilahay iyo rasuulkiisa aan ku dhaartay, waa shirki wey. Ilahay keliya lagu dhaartaa. Man kana xaalifan falyaxlif billah, qofka dhaaranaya Ilahay keligaa ku dhaarta. Soomaalida carabkooda u badantay, Ilahay iyo rasuulkiisa aan ku dhaartay waxaas ku leeyahay. Marka waa qata qoodha iyo xerada ay yirahda qaar dadka qaarkood ee mudugaa yirahda. Qawluhu tacaala walcasr, ya ilaa hooyada iga qaaday, waxyaalahaas o dhan waa iska la ya hooyada kuma dhaaran karti, kacbada kuma way noo imaanaysa, kulli waa noo imaanaysaa. Waxaas oo dhan waxaa lagu dhaaranaya dhaarta iyo waxay tahay kulli way noo imaanaysaa. Walcasri baan ku dhaartay casarka iyo zamankee, ina alinsana, insaankii, lafii khusrin, khasaaru ku dhex sugan yahay, ila aladiina kuwii mooye aamanuu, iimaanka laga helay, wa camiluu asaalixaati, acmaal wanaagsanna sameeye, watawaasow, isu dardaarmay, bilxaqi, xaqi isu dardaarmay, watawaasow, isu dardaarmay, bisabri, sabarki iyo adkaysiga isu dardaarmay. Qaala ashaaficiyu, imaamu Shaafici raximahu llah tacaala, waxa uu yidhi, imaam weyn oo aimada weeye, Falastiin buu ku dhashay, magaalada Khaliil la yihahdo uu soo hijrooday isagoo yar, Makaa la keenay, agoon buu ahaa, imaamkaa weyn buu noqday, mabaadida iyo caqiidadana dadka ugu adag buu kamid ahaa, bal madaahibta ragga ugu adag buu kamid ahaa. Imaam Axmed ibn Xambal oo lagu dhibay mogiye, Imaamu Shaafici wuxuu ahaa madaahibta xagga caqiidada aadka u difacday, imaam Ahlu Sunna la oranaya weli. Low maa anzala Allahu, hadduusan Alla soo dejin lahayn, xujatan, wax xujo ah, calaa khalqihi, khalqigiisa wax xuja hadduusan usoo dejin lahayn, ilaa hadihi suurata, suuraddan ma ogiye wax kale uusan soo dejin lahayn, lakafathum, wayba ku filnaan lahayd. Wax kale hadduusan Ilahay diinba uu soo dejin, suuraddan kaliya uu soo dejin lahayd, iyadaaba xujo ugu filnayd. Maxaa yeele insaankiiba waa la qaybiyey, insaanka bini aadamka oo dhan iyo insaanka o dhan waa khasaaray ilaa afartaas qof markii laga helay. Qof walba afartaasu ka fiirinaya. Marka afartaa mid kamid a hadii laga waaya, khasaaraad ku jirtaa. Iimaan in lagaa helo, camal saalixa in lagaa helo, dadka inaad waxa weye u dardaarmaysa xaqa iyo wanaagga, inaad xaqi iyo diintiina ku sabraysid ood ku adkaysanayso oo lagugu dhibay. Sabr waxaa diinta loo yiri, diintaas lagugu diimayo oo lagugula dagaalamayo, xaqaas lagulama jeclo, dadka kuma rabaan. Marka dagaal baa lagugu furaya, dacaayad baa lagugu furaya, waa lagugu dilaya qofki inuu sabro uu adkaysto. Wa qaala Albukhaariyu, Imaamu Bukhaari waxa uu yidhi, imaamka kitaabkaas, kitaabka iyo sunada marka laga reebo kitaabka saddexaad weye, oo waxa weye Imaamu Bukhaari imaam waxa weye waddanka Azerbaijan iyo Russia, macnaha Midowga Soviet ku hoos jiray buu ku dhashay, magaalada Bukhaara la yihahdo uu ku dhashay. Waa asl waa Russian markii waagi Midowga Soviet la yihahdo, maaha Carab maaha. Marka waxa aimada aad aragtay oo dhan oo kutubta hadda aan ka akrisan oo dhan waxa Carab waa yar yihiin. Imaam Shaafici iyo dhowr nin weye. Waxaad aragtay Imaamu Tirmidi, Ibnu Maaja, Nasaa-i, waxaa aragtay wax Caraba kuma jiraan. Imaam Axmed ibn Xambal aad aragtay, waxaasna wax Caraba kuma jiraan. Kulli tiri waxa aad aragtay o dhan Carab maaha. Kuwa casriga hadda tiri, Imaam Albani aad aragtay, Albania ku dhashay. Ma diintan Ilaahay subxaana watacala qofku doono ku cizeeya waa, bal waaba yar yihiin ragga Carabta ah markaa diintan u nusreeyo ka shaqeeya. Kulli haddaad raacdi kulli Carab maaha. Waqaala Albukhaariy, Bukhaari wuxuu yihi raximahu llahu tacaala: baabu lcilmi qabla alqawli walcamal. Haddaad doonto waxaad dhihi kartaa baabun, ay hada baabun, baab weye. Baab wuxuu u yahay alcilmu, cilmigu uu u yahay, qabla alqawli, intaanan lagu hadlin ka hor, walcamali, intaan lagu camal falin ka hor, cilmiga in lala yimaado. Tawxiidkii cilmi baa ka horeeya. Laa ilaha ila Allahu maanta iska yaacayso dadka iska wataan, asal shareecaduna cilmi bay ka horeysa. Marka inta aadan ku hadlin, inta aadan samaynin, horta waa inaad garato.
Cilmi aad u yeelato. Albaabu wuxuu yahay, Imam Bukhaari baa jidaysanaya, wuxuu yihi baabun baab wuxuu yahay alcilmu qabla alqawli walcamal. Cilmigii wuxuu ka horeeyaa intaa aadan ku hadlin, qabla alqawli, qawlka waxaa intaadan ku hadlin, walcamali intaadan ku camal falin, jawaarixda aadan ka samaysan, inaad horta waxa aad samaynayso cilmi aad u yeelato. Wadaliilu waxaa daliil u ah qawluhu tacaala, Ilahay qowlkiisa, faclam, garo oo ogow oo cilmi u yeelo, annahu shaniya laa ilaha, ilaah kaloo xaq lagu caabudo ma jiro, ila Allahu alla mooye. Laa ilaha ila Allahu, tawxiidki baa cilmi laga hormariyey. Markaad cilmi u yeelato laa ilaha ila Allah, shuruuday leedahay, waxbay ku faraysaa, waxna waa nafyi isbaat. Laa ilaha waa nafyi, ila Allahuna waa isbaat. Labadoodaas cilmi iyo garasho haddaad u yeelato, waxoo dhan maanta ummadda waa hagaagi lahayd. Laakiin dadkii waxaa maanta dhibaatada ka haysata, laa ilaha ila Allahu bay kuleeyihiin, khalaas, annaga ummatu Maxamed baan iska nahay. Qawluhu tacaala faclam, ogow oo cilmi iyo garasho u yeelo, anahu shaniya laa ilaha, ilaah kaloo xaq lagu caabudo ma jiro, ila Allahu alla mooye, keligii moogi wax kaloo xaq lagu caabudo ma jiro. Markaa kadib wastakfir lidambika, dembi dhaaf dalab. Markaa Ilahay subxaana watacala dembi dhaaf weydiisa. Markaa kadib salaadii, tawxiidka cilmi la-aan lama aqbalayo, salaadii cilmi la-aan lama aqbalayo, zakadii cilmi la-aan lama aqbalayo. Wax kastoo cibaadada qofka uu samaynayo cilmi bay u baahan tahay. Salaadii waa aragtay, nin baa masaajidka tukaday, uu salaadii waa rukuuco, waa sujuuday, nebigu salaam waxaa la yidhi irjic fasalli fa inaka lam tusalli. Noqaa la yidhi, tuko, maadan tukanay. Markii dambe u yidhi rasuulka Allo ibar, intaa ka badan ma aqaanin. Ganacsiga qofka ma geli karo ilaa cilmi uu la yimaado, maxaa yeelay shilin riba ah, ribada waa 73 baab. Shilin qofka uu soo galo meesha ugu hooseysa ah waxay la mid tahay hooyadiisa isagoo ka zinaystay, la dembi bay tahay. Qofka zinada waa xaaraan, waa kabaa'ir, laakiin way sii kala weyn tahay qofka dariskiisa markuu ka sinaysto iyo qof banaanka markuu ka sinaysto, labay kala. Waalidkii dhalay hadduu ka sinaysto maxaad mudi marka? Kaasaa ugu yar ribada dembigeeda, waxa kale waa kasii xag jiraan. Marka ma sahlana marka cilmiga. Marka faclam, ogo oo cilmi iyo garasho u yeelo, anahu shaniya laa ilaha, ilah kaloo xaq lagu caabudo ma jiro, ila Allahu alla mooye. Wastakfir lidambika, dembi dhaaf markaas Ilahay subxaana watacala u dembi dhaaf weydiiye. Fabada'a waxa uu ku bilaabay bilcilmi, cilmigii buu ku bilaabay Alle, qabla alqawli waalcamali, inta aanan lagu qawlin oo aan lagu hadlin oo aan lagu camal falin, cilmigii ayuu ku bilaabay Allah subxaanahu wa tacaala, cilmigii ayuu ku bilaabay. Iclam, ogow, raximaka Allahu, Allaha kuu naxariisto, ha ku cinaayeeyo, ha ku dhowree, annahu shaniya yajibu waxaa ku waajibaya calaa kulli muslimin, ruux walba oo muslima waxaa ku waajibaya, wa muslimatin, iyo ruux haweeney kasta oo muslimada waxaa waajib ku noqonaya, tacalumu, barashada ay bartaan, hadihi halaathati masaa'ila, saddexdaani kuwaan saddexdan mas'aladood in ay bartaan, waalcamalu bihina, inay ku camal falaan waajib bay ku noqonaysaa. Iclam, ogow, raximaka Allahu, Allaha ku naxariistay, annahu shaniye yajibu waxaa waajibaya calaa kulli muslimin, ruux walba oo muslim waxaa ku waajibaya, wa muslimatin, iyo haweeney kasta oo muslimada, tacalumu hadihi halaathati masaa'ila, inay bartaan saddexdan mas'aladood, waalcamalu bihina, kadibna ay ku camal falaan. Qof kasta oo muslima oo muslimada waajib bay ku noqonaysaa. Aluulaa, midda hore waxa weeye, ana Allaha alle khalaqanaa, wuuna abuuray. Waxa la baranayo ee ugu horeysa qof kasta oo muslim iyo muslima laga doonayo waxa weeye ana Allaha alle inuu barto khalaqanaa, wuuna abuuray, warazaqanaa, wuuna na irsaaqay, walam yatruknaa, noogama tegin, hamalan, hamal iyo cayaar cayaar iyo inaan iska cunno iska cabno nooma uusan abuurin. Bal arsala, wuxuu noo soo diray, ilaynaa, annaga uu noo soo diray xagga annaga, rasuulan, rasuul buu noo soo diray. Faman ruuxii ataacahu, rasuulkaasi ateeca, dakhala aljannata, jannadii buu gelayaa. Waman casaahu, qofkii caasiyana, dakhala annaara, naartii buu gelayaa. Intaas horta qaybta koowaad weeye, oo wuxuu yidhi ogow, Ilaahay subxaana watacaala ha kuu naxariistee, waxay u baahan tahay qofka muslimka inuu barto masaa-ishaani oo uu ku camal falo. Afarta masaa-ishaasoo marka ta koowaad wuxuu yidhi waxaad ogaataa horta ugu horeysa Ilaahay subxaana watacaala in uuna abuuray, isagaana abuuray koonkan, tasarufkiisa iyo maamulkiisa isagaa iskale, isagaana na irsaaqa. Oo horta taasi garasho iyo cilmi inaad u yeelato. Oo Ilaahay subxaanahu watacaala waxa uu macnaha noo tusayaa in Ilaahay subxaanahu watacaala huwa aladi khalaqakum min tiinin uma qadaa ajalan wa ajalun musaman cindahu uma antum tamtaruun.
Dadkii baa lagu celinaya, waxaa la yidhi huwa alle aladi allihii weye khalaqakum idin abuuray min tiinin, dhoobuu idinka abuuray, uma qadaa ajalan, haddana mudduu gooyey in aad sii noolaanaysaan, time buu qof walba leeyahay wakti uu dhimanayo. Wa ajalu musaman cindahu, agtiisana waa laga magacaabay, oo marka qofka la gaaro malagaa loo dhiibaya, nafta kasoo qaad baa la odhanaya. Uma antum tamtaruuna, markaasaad murmaysaan oo aad doodaysaan. Ilaahayna dhoobuu idinka abuuray. Walaqad khalaqnaakum uma sawarnaakum, waanu idin abuurnay kadibna waa idin sawirnay, waa idin jaangoynay. Walaqad khalaqna alinsaana min salsaalin min xama'i masnuun. Waxaasoo dhan waa abuurka Ilahay keligii baa sheeganayo inuu insaankii asaga abuuray. Wa min aayaatihi, aayaadka Ilahay lagu garanayaba waxaa kamid ah an khalaqakum min turaabin uma idaa antum basharun tantashiruuna. Kadib dad khalqi oo Ilaahay uu nashriyey oo faafay oo batay baad noqoteen, laakiin maxaa laydinka abuuray? Dhoobaa la idinka abuuray iyo caraa laydinka abuuray. Khalaqa alinsaana min salsaalin kalfakhaar, dhooba la isku qasay oo salsaal oo jiitamaysa laga abuuray. Allahu khaaliqu kuli shayin, haddana Ilaahay waa midka abuuray wax walbaba. Marka taasi waxay tahay in ana Allaha khalaqanaa, inuuna abuuray. Hadduuna abuuray, warazaqanaa, isagaana na irsaaqay, oo irsaaqada isagaa bixiya keligii. Wax kaloo waxa weeye meel kaloo irsaaqad ka imaanayso midna ma jirto, isagaa addoomadii irsaaqa. Muxuu Alla u abuuray? Lam yatrukna hamalan, hamal iyo cayaar cayaar noogama tegin. Wamaa khalaqtu ljina walinsa ila liyacbuduuni, insi iyo jini uma an abuuray wax kale ilaa inay caabudaan mooye. Am khuliquu min gayri shayin am hum lkhaaliquun buu le Ilahi subxaana watacala leeyahay. Alaa lahu alkhalqu walamru. Marka waxaa lagaa rabaa tawxiid rububiya lagugu tusaya abuurkaani. Hadduu Ilaahay isaga abuurka iska leeyahay, khalqiga abuuray, samadan isaga iska leeyahay, dadka iska leeyahay, addoommada leeyahay, khalqiga hadduu leeyahay, amarka iyo taladana isagaa leh. Meel kale inaad ka tala qaadato marka lama rabo. Tawxiid kasta oo rububiya tawxiid ulcibaadu caddaynaya. Haddii la yidhi Ilaahay subxaana watacaala waa midka wax walbaba abuuray, alaa lahu alkhalqu waalamr, khalqigana isagaa iska leh, amarka iyo taladana isagaa iska leh. Cid kaloo la wadaagto oo wax la maamulaysa midna ma jirto. Am khuliquu min gayri shayin am hum lkhaaliquun ina Allaha huwa arazaaqu dulquwati almatiin. Allah waa Allaha irsaaqada badan oo addoommadiisa quudiya oo awoodda u saaxiibka ah. Qul man yarzuqukum min alsamaawaati waalard qul illah, saasay odhanaya. Yaa idinka abuura samaawaadka iyo dhulka, yaa idinka irsaaqo wax idinka siiya? Allah bay odhanayaan. Qul man yarzuqukum min alsamaai waalard aman yamliku samca walabsaara waman yukriju alxaya min almayiti wayukhriju almayita min alxayi waman yudabiru alamra fasayaquluna Allah. Waa tawxiid rububiya. Yaa idinka irsaaqa samaawaadka iyo arlada? Aman yamliku samca walabsaara, samca iyo basarka yaa mulkiyo hanto iska leh? Waman yukriju alxaya min almayit, mid baktiyey mid nool yaa kasoo saara, mid noolna mid dhintay yaa kasoo saara? Waman yudabiru alamra, arrinkan iyo maamulkaan samadan yaa ku tadaburo iska leh? Yaa habeenka iyo maalinka keena, yaa iftiinka keena, yaa qoraxda keena, yaa adigu ku socodsiiya maamulkaas? Ma cid kalaa maamusha? Intaasoo dhan waxay odhanayaan sayaquluuna Allah, Ilahay keligii baa iska leh. Tawxiid rububiya wey. Rasuulkana sala allahu alayh waalihi wasalam Qur-aanku meelo badan buu ku tilmaamay. Afa ra'aytum ma taxrusuuna, Ilahi subxana watacala, bal ka warram waxa aad beeranaysaan. A antum tazracuunahu am naxnu zaaricuun? Ma idinkaa iska beertay oo mirtaan intaad geleydan ku ridateen, hal xaboo geleyaad dhulka gelisay, markaasaa waxaa ka soo baxay sabuul, sabuulkiina 100 xabuu wataa. Adigu hal xabaad ku ridatay, intaanoo kale xaggee ka yimaadeen? Xabadaadi kuma soo bixin. Haddaad adigu awoodda iska leedahay, wax kaloo la imaa waxaad abuurto. Waxa la abuuranayo waa wuxuu Ilaahay bixiye, bariiska, sisinta, waxa la dadka insaanka gaal iyo muslimba ay abuuranayaan waa wuxuu Ilahay markii hore abuuray. Yaa wax jadiida la yimid? Haddana hadday beerayaan oo dhulka gelinayaan, isaga unba addoommadii u kordhiyo. Sadaqada marka laga cabirayo, walow nashaau lajacalnaa xutaaman fadaltum tafakahum buu le Ilahi subxana watacala. Waan baabi'in lahayna, waxaan jirin baan ka dhigi lahayn, lakin annagaa sidaa ka dhigna u ley Ilahi subxaana watacaala. Taa warka waa tilmaan hamalan. Taa marka Ilahay wuxuu ku tilmaamaya walam yatrukna hamalantu waxa weeye macnaha qofki inuu ku garta afaxasibtum anama khalaqnaakum cabatan waanakum ilayna la turjacuun fatacala allahu almaliku alxaq ayaxsabu linsanu an yutraka suda alam yakun nutfata min maniyin yumna uma kaana. Aayaadkaasay lamid yihiin. Ayaxsabu linsaanu an yutraka suda, insaankii ma waxay moodeen sudan in la iska sii daayay uu iska cunayo o iska cabayo. Saa ma aha arrintood. Alula, mida hore, ana Allaha alla ayaa khalaqanaa na abuuray, warazaqanaa na irsaaqay, walam yatruknaa noogama uusan tegin, hamalan cayaar cayaar iyo sudi iyo iska cun oo iska cab noogama uusan tegin, adduunyadana nalooma keenin. Bal arsala wuxuu soo diray ilaynaa xagga naga rasuulan, rasuul buu soo diray. Faman ruuxii ataacahu ateeca Dakhala aljanna, jannaduu gelaya. Rasuulkaas qofkii raaca oo ateeca, wuxuu faray fartooma, wuxuu ka reebay reebtamana, jannaduu gelaya. Waman casaahu, qofkii rasuulkaa caasiya, dakhala annaara, naartuu gelaya. Kulu ummatii yadkhuluuna aljannata ila man aba. Qiila waman yaba ya rasuula Allah? Qaala man ataacanii dakhala aljana waman casaanii faqad aba. Saasuu ley rasulka sal allahu alay slam. Wadaliilu, waxaa daliil u ah qawluhu tacaala, alla qowlkiisa, inuu alla subxaana watacaala isagana abuuray, isagana irsaaqayo, adduunyadana hamal iyo cabas iyo cayaar cayaar aan noo keenin. Waxaa u daliil ah inaa annaga arsalnaa dirnay ilaykum xaggiina rasuulan u dirnay, kamaa sidii inaa annaga arsalnaa dirnay ilaykum xaggiina rasuulan rasuul dirnay, calaykum dushiina shahiidan dhe, shaahidan isagoo shaahid oo ka markhaati kacaya rasuulkaasi calaykum dushiina, kamaa sidii arsalnaa aanu u dirnay ilaa fircawna, fircoon aanu ugu dirnay rasuulan rasuul baan ugu dirnay. Sida aanu idinku rasuul idinkugu soo dirnay, rasuulkaas oo idinka markhaati kacaya, ayaanu fircoon rasuul u dirnay. Fircoon maxaa ku dhacay? Facasaa, wuu caasiyey fircawnu, fircoon alrasuula, rasuulkii waa caasiye, waa diiday. Fa akhadnaa, waanu qabanay, hu asaga fircawn, akhdan qabasho wabiilan daran oo adag baanu qabanay. Masalka waa maxay meesha laga faa'iidaysanaya marka? Haddiiba fircoon aan qabanay oo rasuulka aan u dirnay uu caasiyey, cid kastoo aan rasuul u dirnay oo rasuulkii caasisay oo ka leexatayna waanu qabanaynaa buu ley Ilahi subxana watacala. Inaa annaga arsalnaa dirnay ilaykum xaggiina rasuulan rasuul baan dirnay. Inaa anagu arsalnaa waxaanu dirnay ilaykum xaggiina aan u dirnay dad yahow rasuulan rasuul baanu dirnay, rasuulkaasoo shaahidan ka markhaati kacaya calaykum dushiina, wixii lasoo diray oo dhan iyo wixii diina inuu idin soo gaarsiiyey ka markhaati kacaya. Kamaa sidii arsalnaa aanu u dirnay ilaa fircawna, fircoon aanu ugu dirnay rasuulan rasuul aanu ugu dirnaa, rasuul idiin soo dirnay. Oo fircoon maxaa ku dhacay? Facasaa, wuu caasiyey fircawnu, fircawn alrasuula, rasuulkii buu caasiyey loo soo diray, nabiyullahi Muuse iyo Haaruun ayuu caasiyey oo diiday. Kadib hadduu caasiyey, fa akhadnaa, waanu qabanay, hu fircawn akhdan qabasho ayaanu qabanay, wabiilan adag oo daran baanu ku qabanay. Athaaniyatu, midda labaad waxa weeye ana Allaha alle laa yardaa ka raali noqon mayo alle subxaanahu wa tacaala an yushraka in lala wadaajiyo macahu asaga axadan axadun qof in lala wadaajiyo raalli ka noqon mayo. Fii cibaadatihi, cibaadadiisa in cid wax loogu daro raalli ka noqon mayo. Laa malakun, malag in wax loogu daro, malagaasoo muqarabun ah mid la dhoweeyey, oo waxa Ilaahay ugu dhawaansho badan waa malaa'igtii. Walaa nebiyun, nebina ka raalli noqon mayo in wax loogu daro mursalun la diray. Haddii malaa'ig la dhoweeyo wax loogu daro uu Ilaahay diiday, rasuulna uu diiday, wax ka soo haray xaggee joogaan marka in wax laga siiyo wax loogu daro? Hadduuba yidhi Ilahay subxaana watacaala malagna cibaadadayda waxba lagama siin karo, rasuulna waxba lagama siin karo, hadduu Ilaahay subxaana watacala yidhi, wax ka soo haray malag iyo rasuulna xaggee joogaan? Wa min baabi alula ba la yihahda. Marka meesha ku cadfan waxa weeye, haddii malagiina la diiday in wax loogu daro cibaadadiisii, rasuulkii Ilaahay doortay uu soo dirayna la diiday in cibaadadiisi wax loogu daro, labadaasi takriim iyo sharaf baa loo sheegay, wixii ka soo haray ba ka xag jiraan. Ana Allaha alle laa yardaa raalli ka noqon mayo alle marna an yushraka in lala wadaajiyo macahu la jirankiisa axadun. Nakiratun fi siyaaqi nafyi tufiidu alcumuum baa la yihahdaa. Nakirada hadday siyaaq nafyi ay dhacdo cumuum bay faa'iidinaysaa, wax yar iyo wax weynba axad qof in lala wadaajiyo fii cibaadatihi, cibaadadiisa in cid wax loogu daro marna raalli ka noqon mayo. Laa malakun, malag in wax loogu daro, malagaasoo ah muqarabun mid la dhoweeyey, in Ilahay cibaadadii uu lahaa wax loogu daro raalli ka noqon mayo. Walaa nebiyun, nebi alla waxa weeye loo waxyoodo oo haddana mursalan ahoo la diray, in cibaadadiisa wax loogu darana raalli ka noqon mayo. Nebi iyo mursal labay kala yihiin. Nebiga waxaa la yidhahdaa cidda loo waxyoodo, laakiin rasuul ma noqon karo. Laakiin rasuul waxa weeye waana la diray waana loo waxyooday. Nebiga waa loo waxyoodaa keliya, laakiin ummad looma dirin. Laakiin rasuul waa la diray, waa ergey weeye, ummadna waa loo diray waana loo waxyoodaa. Labadaas macaani bay ku kala duwan yihiin. Ya waxyi qur-aanka lagu soo dejiyaa. Wadaliilu, waxaa daliil u ah qawluhu tacaala baa daliil u ah, wa ana almasaajida, masaajidada lilahi alle keligiibaa iska leh, ee falaa tadcuu ha ku caabudina oo ha ku baryina maca Allahi alla la jirankiisa axadan qofna. Cibaadadii masaajidyadii meel walba Ilahay isaga iskale. Hadda masaajidada loo jeedo dhulka Ilahay baa iskale, ilaa arlada hadda loo jeedo, masjidka loo jeedo arlada o dhan weye. Wa ana almasaajida, masaajidada lilahi allah iska leh, ee falaa tadcuu ha ku caabudinina oo ugu yeeranina Axadan maca Allahi, Alla leejarankiisa qof Alla la jira oo kale, axadan qofna ha baryina oo ugu yeeranina, hana ku caabudina. Athaalithatu, midda saddexaad waxa weeye, ana man ataaca, qofkii ateeca oo raaca, alrasuula, rasuulkii ateeca oo raaca, wawaxada Allah, wawaxad waxaa tirahdaa wawaxada Allah, Alla keligii waxadiyo oo keligii macnaha caabuda, laa yajuusu, uma banaana, lahu asagu muwaalaatu inuu jeclaado man cid uu jeclaado xaada Allaha, la dhinactamaysa oo la collaytamaysa Alle iyo wa rasuulahu, rasuulkiisa, walow kaana haba ahaado aqraba qariibin, qaraabo iyo dadkan ugu dhawaasho badan ha ahaadee. Tawxiidka waxaa ka mid ah ana man ataaca arasuula, qofkii rasuulka ateeca oo ka diin dhigto Nebi Maxamed raaca, cibaade ahaan iyo diin ahaan u raaco, dariiqiisii qaado, wuxuu nebigu faray fara oo fartooma. Man ataaca, ana man ataaca, qofkii ateeca alrasuula, rasuulka, oo wawaxada Allaha, Alle keligii waxdiyo oo keligii caabudo, cid kale aan waxba ugu darin, waxaa ka mid ah tawxiidka, laa yajuusu, uma banaano, lahu asagii muwaalaatun inuu jeclaado oo uu xariiriyo man cid xaada Allaha, la collaytamaysa Allaha wa rasuulahu. Tawxiidkay ka mid tahay oo Ilaahay subxaana watacala Qur-aanku meelo badan buu noogu tilmaamay in marka arrinkaasi ay ka mid tahay waxyaabaha awliyaadka tawxiidka ugu horeeyo qofka muslimka Ilaahay subxaana watacaala uusan raalli ooga noqonaynin. Oo Ilaahay subxaana watacaala wuxuu ku tilmaamay qofka raacitaanka rasuulka: waman yacsi Allaha warasuulahu faqad dalla dalaalan mubiinan. Wuxuu Alla leeyahay qofkii caasiya Alla iyo rasuulkiisa wuu dhumay, baadi cad buu dhumay. Waman yacsi Allaha warasuulahu fa ina lahu naara jahannama khaalidiina fiiha abadan. Qofka caasiya oo diida Alla iyo rasuulkiisa waxa uu gelayaa naarta Jahanama, waana ku waalayaa weligii, mana ka baxayo, cisyaanka la caasiye ee la dhinac maray. Mas'aladaas marka uu ku tilmaamayo muwaalaadka ah oo Ilaahay subxaana watacaala cid in lala dherarsiiyo oo waxa weeye hani buu ka yahay horta shirkiga Ilahay subxaana watacaala in wax ka soo haray oo dhan. In takfuruu fa ina Allaha haniyun cankum, haddii aad Alla ku gaalowdaan oo aad ka dhaqaaqdaan o iskaga tagtaan, fa ina Allaha haniyun cankum, hani buu idinka yahay, waa idinka kaaftoomaayo, waa idinka maarmaa. Walaa yardaa licibaadihi lkufra, addoommadiisa raalli oga noqon mayo, raalli marna ogama aha gaalnimo. Wain tashkuruu yarda lakum, haddii aad tahay Alla subxaanahu watacaala aad ku shukrisaan oo aad u noqotaan, raalli buu idinka noqonaya. Fain tardaw canhu fa ina Allaha laa yarda can ilqawmi alfaasiqiin. Marka Ilahay aayaadkaas o dhan wuxuu ku tilmaamaya diintaasi iyo mabda'aasi iyo caqiidadaasi Nebi Maxamed inuu ku raaco. Diintuu nebiga la yimid baaba taa ah, raacitaanka nebiga uu raacayo oo wuxuu faray. Maxaa yeelay shirki baa laga cararaya qofku. Ina Allaha laa yakfiru an yushraka bihi wayakfiru ma duna dalik. Allah subxaana watacaala ma cafiyo shirkiga, wax ka soo haray oo dhan oo dunuubna wuu dhaafaa, ciduu doono u dhaafaa. Inahu man yushrik billah, qofkii Allah subxaana watacaala wax la wadaajiyo oo diintiisa ugu daro, faqad xarama Allahu calayhi aljanna, Allah subxaana watacaala jannadii waa ka xarimay, wa ma'waahu nnaar, meeshuu gelayana waa naarta, wama lidaalimiina min ansaar. Shirkiga marka saasa looga cararaya in tawxiidka laga hadlo oo 13 sano nebigu tawxiidka uu ku bixiyo, waxaa laga cararaya shirkiga, ama ha yaraado ama ha weynaado, wuxuu doona ha ahaado. Qofku mar hadduu shirki ku dhaco, Alla ma cafiyo shirkigu. Ina Allaha laa yakfiru an yushraka bihi, marna ma cafinayo, dunuubta inteeda kale o dhan waa dhaafaa. Sidaasaa marka loo weyneynaya oo loo horumarinaya. Xadiiska nebigu wuxuu ahaa: man laqiya Allaha, qofkii Alla la kulmo, laa yushriku bihi shay-an, isagoo aan shay la wadaajin, dakhala aljanna, jannadu gelaya. Waman laqiyahu yushrik bihi shay-an, qofkii Alla la kulmo isagoo shay wax un ha yaraada aatay Alla la wadaajiya, dakhala naara, naartuu gelaya. Nebi Maxamed baa oranaya calayhi salaatu wasalaam. Mas'aladan saddexaad uu ka hadlayo hadda uu tilmaamayo oo man ataaca rasuulahu waxada laa yajuusu lahu muwaalaat, mas'alatu alwalaa walbara baa la yihahdaa. Mas'alatu alwalaa walbara baa la yihahdaa, oo waxa weeye welihiisa yuu siinaya, yuu jeclaanaya, yuu nacaya, taas weye. Taasuu noogu tilmaamay, aayadday ku caddahay. Marka wuxuu yidhi laa wadaliilu, waxaa daliil u ah oo qofka Alla adeeca iyo rasuulkiisa adeeco Alla waxiidiya inuusan caqiidadiisa diintiisa ka mid ahayn, laa yajuusu muwaalaat man xaada Allah, inaysan u banaanayn in uu jeclaado oo uu xiriiriyo cid kastoo Alla iyo rasuulkiisa la collaytamaysa, walow kaana aqraba qariibin, qaraabe iyo ehel iyo dadkan ugu dhowba ha ahaadaane. Wadaliilu, waxaa daliil u ah qawluhu tacaala baa daliil u ah. Kitaab aayad iyo qur'aan wey, isago waxba kuma laha sheikha. Marka waa intaas hadalkiisu soo qaadanaya, daliisha kitaabku saaraya. Qawluhu tacaala wuxuu yidhi: laa tajidu, heli maysid, Nebi Maxamedow, qowman qoom ma helaysid, yu'minuuna rumaynaya billahi Alle iyo walyawmi alaakhir iyo maalinka qiyaama rumaynaya, oo haddana yuwaadduuna jeclaanaya man cid jeclaanaya xaadda la dhinactamayso la collaytamaysa Allaha Alle iyo wa rasuulahu rasuulkiisa.
Walow kaanuu haba ahaadeen aabaa'ahum aabbayaashooda ahaadeen, ow abna'ahum carruurtoodii ha ahaadeen, ow ikhwaanahum walaalahood ha ahaadeen, ow cashiiratahum qaraabadoodiiba ha ahaadeen. Ulaa'ika kuwaasi haddii sifadaa laga helo oo Alla iyo rasuulkiisa intay rumeeyeen iimaan laga helay iyo maalinka qiyaamo, oo aysan jeclaanaynin cid Alla iyo rasuulkiisa la collaysanaysa, aabbayaashoodba ha ahaadeen, carruurtooda ha ahaadeen, walaalahooda ha ahaadeen, qaraabadooda ha ahaadeen, kuwa sifadaasi laga helo, ulaa'ika kuwaasi kataba waxaa la qoray oo la dejiyey fii quluubihim quluubtooda lagu qoray aliimaana, iimaan baa lagu qoray. Wa ayadahum wuxuu ku xoojin biruuxi minhu, ruux xaggiisa ka ahaatay iftiini malag buu ku xoojin. Wayudkhiluhum wuxuu gelin jannaatin jannooyin buu gelinayaa, jannadaasoo tajri ay dureerayso ay soconayso min taxtihaa hoosteeda alanhaaru webiyaal ay qulqulayaan baa la gelinaya. Khaalidiina way ku waarayaan fiihaa jannada dhexdeeda. Radia allahu allah ka raalli noqday canhum ayaga, waraduu radiya waxaa ka raalli noqday canhum ayaga, Allah ka raalli noqday, waraduu canhu iyaguna raalli bay ka noqdeen Alle. Ulaa'ika kuwaas sifadaas laga helay, sifada waa tee? Alle iyo rasuulkiisaan rumaynay iyo maalinka qiyaama markay yidhaahdeen ma ay jeclaanayaan cid Alle iyo rasuulkiisa la collaytamaysa. Sifadaas walaa walbaraa la yidhahdo qofka laga helo, ulaa'ika xisbullah, kuwaas waa xisbiga Ilaahay subxaanahu watacaala. Alaa hooyay tanabahuu, wax garto, caqli yeesho, baraaruge, ina xisba Allahi alle xisbigiisa iyo cidduu taageerayo uu la jiro hum lmuflixuuna, kuwa liibaanaya waa iyaga. Allah sidaa odhanaya. Marka warku waa cad, taas isku dhex darsami mayso. Waadna garanaysaan qisaska siirada markaad u noqotaan dagaalkii Beder ugu horreeyay saxaabadu ay gashay, waxa weeye rag baa aabayaashuu dilay. Ninka la yihahdo Cabdullahi ibnu Jarax waad garanaysaan, aabihii buu dilay. Cumar ibn Khataab ina adeerkii buu dilay. Qisaska siirada rawdatu nadi rawdadii kitaabka idinkaga filan dagaalka Beder marka aad fiirisaan waa idinka rabaa insha Allah. Su-aalahan idin dirayaan kamid ah Abubakar cidduu dilay, Cali ibn Abi Talib iyo Xamsa ciday dileen, Cabdullahi ibn Jarax cidduu dilay. Dagaalkii marka dib u baxa alwalaa walbaraa waa dhamaatay, iimaan iyo caqiido iyo waxay noqonaysaa cid Alla iyo rasuulkiisa la collaytamaysa. Iclam ogow arshadaka Allahu allaha ku hanuuniye litaacatihi taacadiisa allaha kugu hanuuniye ana alxanafiyata diinta toosan ee millata Ibrahima, Ibrahim diintiisa ayo xumaanta iyo wanaagii oo dhan diinta toosan ah, an tacbud Allaha inaad Alla caabuddo weeye, mukhlisan adoo u khaalis yeelaya lahu asagoo addiina diinta adoo u khaalis yeelaya. Wa bidalika kaasaa amara Allahu alla uu amray jamiica annaasi dadkao dhanna taasuu amray in Alle keligii la caabudo oo diinta loo khaalis yeelo ayuu dadkao dhan amray. Wa khalaqahum lahaa iyaduuna u abuuray inay keligii ay caabudaan, kama qaala tacaala siduu Allah subxaana watacala qur-aanka ku yidhi: wacbuduu caabuda Allaha alla caabuda, keligii caabuda, walaa tushrikuu hala wadaajinina bihi asaga shay-an shayna hala wadaajinina. Maxaa niri usul fiqi waxaa kamid ah nakiratun fi siyaaqi nafyi tufiidu alcumuum. Nakiradu haddii siyaaq nafyi ay dhacdo cumuum bay faa'iideynaysaa. Waxaa hala wadaajinina laydin leeyahay wax weynna way noqon karaan, wax yarna way noqon karaan. Shirki noocuu doono ha yaraada ha weynaade, alla hala wadaajinina. Wacbuduu caabuda Allaha alle, walaa tushrikuu hala wadaajinina bihi asaga shay-an shayna hala wadaajinina. Fa idaa qiila haddii la yidhaahdo laka adiga lagugu yidhaahdo maa usulu halaathatu maxay tahay asalada saddexda allatii taasoo yajibu ay waajibayso ya
وما خلق
ani wuxuu igu wakhalaqahum laha kama qaala tacala wacbud llaha walaa tushrikuu bihi shayan, intaasuu igu egi ya.
Kan maaha kutubkuna ka duwan.
Maxay kan kan ku kala duwan yihin
Kan waa la
ya? Kanaa dambeeye miya? Iclam ogow arshadaka Allahu allaha ku hanuuniye litaacatihi taacadiisa allaha kugu hanuuniye ana alxanafiyata diinta toosan millata Ibrahima Ibrahim diintiisi ah an tacbud Allaha waa inaad alla caabudid mukhlisan adoo u khaalis yeelaya lahu addiina diintii u khaalis yeelaya. Khaalis waxaa la yidhaha u baraxtiraya, waxba aan ugu daraynin, wax haba yaraatay shirki aan ku daraynin. Wa bidalika kaasaa amara Allahu alla u amray jamiica annaas dadkii oo dhan u amray, wa khalaqahum lahaa iyaduuna u abuuray dadkii, kama qaala tacaala siduu alla yidhi wamaa khalaqtu ljina umaanan abuurin jinni iyo walinsa insi ila liyacbuduuni inay caabudaan mooye wax kale umaanan abuurin. Wa macnaa yacbuduuna waxa weeye ay yuwaxiduuna inay yuwaxidaan oo keliga iyo caabudaan. Wa acdamu shayga ugu weyn, ma acdamu ma shayga ugu weyn ee amara Allahu alla uu amray bihi asaga atawxiidu tawxiidka weeye. Wa huwa asagu tawxiidkina ifraad llahi bilcibaada. Tawxiidka waxaa la yidhahdaa In ifraadu in loo keli yeelo Allaha alle bilcibaadati, cibaadadii loo keli yeelo tawxiid la yihahda. Cibaadada oo dhan ba keligii inaad siiso, xukunkii cibaaday noqonaysaa, raacidii cibaaday noqonaysaa, wax kastoo cibaado la yihahdo Ilaahay inaad u gooni yeeshid. Wa acdamu ma naha, wa acdamu ma shaykan ugu weyno naha uu reebay canhu xaggiisana ashirku, shirki weeye. Wa huwa asaguna shirkiga waxa weeye dacwatu gayrihi, u yeerid alla gayrkii aad dadka ugu yeertay iyo macahu asaga la jirankiisa. Allana waad caabudaysaa, wax kalena waad ugu yeeraysaa. Ilahay hala caabudaa tiri, dimuqraadiyadan aan qaadanaa tiri. Ilahay kitaabkiisa iyo sunada aan raacnaa tiri, baarlamaan sharciga dejiya aan samaysanaa niri. Kulli waa gaalnimo. Wadaliilu, waxaa daliil u ah qawluhu tacaala: wacbuduu caabuda Allaha alla caabuda, walaa tushrikuu ha wadaajinina bihi asaga shay-an. Laakiin gaalnimadaasi macnaheeda inu tegi doonaayo. Gaalnimadu marka caam cumuumiyan loo caam yeelo, ficilkaas waa lagu gaaloobaya, iyo shaygaas waa gaalnimo, iyo shaksigu waa gaalnimo. Saddex qaybood bay kala tahay, waa utegi doonaa insha Allahu tacala. Wa qawluhu tacala: wacbuduu caabuda Allaha alle, walaa tushrikuu hala wadaajina bihi asaga shay-an shay. Fa idaa qiila, haddii lagu yidhahdo laka adiga, mal usuulu halaathatu, asalada saddexda waa maxay, allatii taasoo yajibu ku waajibaysa cala alinsaani insaankii macrifatuhaa garashadooda, faqul waxaa tiraahdaa macrifatu lcabdi, garashadii addoonkii uu garto rabbahu rabbigii, wa diinahu iyo diintiisa, iyo wa nabiyuhu Muxamedin sala allahu alay slam. Saddexdaas weeye asaladaas saddexda ee noo soo socda. Qofku waxa uu ku baranayo asalada saddexda loo jeedo usuulu salaasa muxuu yahay? Waa maxay? Macrifatu lcabdi, addoonkii oo garta rabbahu rabbigii, wa diinahu iyo diintiisa, iyo wa nabiyahu nabigiisa Muxamedin sala allahu alayhi wasalam. Addoonkii oo garto ayaa waxaa lagu yidhaahdaa asalada saddexda addoonkii inuu Ilaahay subxaanahu watacaala uu ku caabudo. Marka taa horo, laa tajidu qawman yu'minuuna billahi walyawmi alaakhir yuwaaduna man xaada Allaha warasuulahu walaw